Assalaamu calaykum, ku soo dhowaada Barbaar Podcast. Xalqada maanta waxay ku saabsan tahay nacabka. Waxa aan rabnaa inaan ogaanno sababta ay dadka ku necab yihiin. Horta, nacab ma leedahay? Dad badan baa aaminsan inay leeyihiin cadow necab horumarkooda, waxayna istusaan in laga xun yahay waxa wanaagsan ay haystaan ama guulaha ay gaarayaan. Mararka qaar waxay maskaxdeen u fikirtaa si aan sax ahayn, waxayna sawirataa waxyaabo aan caddayn loo hayn, sida cadow aanan jirin. Sidaas awgeed, waa muhiim inaan iska hubinno waxa aan dareemayno laba jeer iyo ka badan sax ahaanshiyahooda. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa markaas noqonaysa: maxaan u dareennaa in dadkuna necab yihiin? Xaqiiqadu ma aha in ayna necab yihiin, ee waa in aan sidaas dareemayno. Maxay dadka adiga kuugu mashquulsan yihiin mar kasta? Hagaag, haddii aad sidaas aaminsan tahay, runtu waxay tahay waxaa jira dareenka badbadis ah oo markaasi kugu furan. Dadku waxay ku mashquulsan yihiin howlahooda, mana jiro cid sidaas dhan u danaynaysa wax ka ogaanshiyaha xaaladdaada, sida dharka aad xiran tahay, dadka aad saaxiibada la tahay, hadallada aad tiri, waxa aad ku fikirayso ama hantida aad haysato. Haa, dabcan mararka qaar ayaad dareemaysaa in lagugu mashquulsan yahay, balse xaqiiqadu sidaas ma aha. Keliya waan ismoodsiinaa sidaas. Marka uu qofka ku sugan yahay xaalad kalsooni yari ah, waxa uu dadka kale ku eedeeyaa fashilka soo food saara ama waxyaabaha uu dareemayo. Sidaas awgeed, waxa uu abuuraa cadow aanan jirin oo horumarkiisa ka xun. Mar kale aan ku weydiiye, horta cadow ma leedahay? Suurtagal ma tahay adiga inaad dadka oo dhan neceb tahay, sidaas awgeed aad u dareemayso in lagu neceb yahay? Haddii uu jiro qof aad iska neceb tahay, mar weli waxaad ka filataa waa nacayb iyo wax xun. Waxa aad u arkaysaa tallaab weliba oo qofkaasi qaado ama hadal weliba uu yidhaahdo mid adiga kugu saabsan oo xumaan ah. Ma noqon kartaa sababtaas sababta aad nacab u leedahay?
Nacabku darbiyada ha jiro, ha jiro.
Dhacdooyin hore oo aad la kulantay yaraantaadii, sida handadaad, aflagaado, dhagahadal iyo jirdil, ayaa kaa dhigi kara inaad noqoto qof dadka kale ka aaminsan fikrado qaldan oo nacayb ah. Sidaas awgeed, waxaad u baahan tahay inaad dib u hagaajiso dareennadaada, si gaar ah kuwa kugu beeraya xasuusaha qaraar, si aad u hagaajiso xiriirkaaga bulsho. Meesha lagama saari karo inuu jiro dareen tuhun dhab ah oo ku aadan in lagu necab yahay. Qofka inuu ku naco isagoo aan ku garanayn ayaa dhici karta. Markaas oo kale waxaa suurtagal ah inuu necab yahay asalkaaga, deegaankaaga ama kooxda aad ka tirsan tahay. Haddaba, qof aan ku aqoon naceebkiisu muxuu kaa beddelayaa? Waa suurtagal in lagaa masiirsan yahay. Dadku waxay jecel yihiin mar waliba inay isbarbar dhigaan dadka kale. Haddii aad haysato hanti, magac, qurux ama farxad tiro badan, dad badan ayaad u noqonaysaa meel ay hiigsadaan. Waxa ayna jeclaanayaan inay helaan waxa aad haysato, heer ay gaaraan inay kaa maseeraan ama ay kuu muujiyaan nacayb. Sidaas awgeed, adigu waxba ha sii raaraacin dadkaas, waayo waxay ku sugan yihiin xaalad nafsi ah. Xasuusnow, dadkaasi ku neceb waxay rabaan inay sidaadi oo kale noqdaan. Waxay neceb yihiin naftooda. Waxay ku arkaan inaad khatar ku tahay iyaga. Sidaas awgeed, adiga waxba ha sii raaraacin oo taada xoogga saar. Ugu dambeyn, adiga waxaa lagaa doonayaa keliya inaad dadka ula dhaqanto si ixtiraam iyo naxariis leh. Ha noqon qof aad u xirxiran oo aan jeclayn dadka inuu soo dhex galo. Inaad leedahay xuduud kabadbadis ah waa suurtagal inay kaa dhigto qof aan la jeclaysan la macaamilkiisa. Ha noqon qof isdifaac ku jira mar kasta oo hadallada u fasirta si qaldan. Ula dhaqan dadka sida ugu wanaagsan ee aad jeclaan lahayd in lagula dhaqmo. Dad badan ayaa dareemay isbeddel markay u muujiyeen wanaag iyo qalbi furnaan dad ay markii hore necbaayeen. Waxa ay heleen nafis iyo isku kalsoonaan. Waxaa ka degay nacayb badan oo ay dareemi jireen markii hore. Waxa aan rabaa inaan halkaasi ku soo gabagabeeyo xalqadeena maanta oo aan kaga hadlaynay nacaybka iyo sababaha uun dareenno in dadku ayna necab yihiin. Waxaad barnaamijka kala socoteen baraha kala duwan ee Barbaar Youth Wellness. Fadlan ku xirnow oo ka mid noqo saaxiibadeenna. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa inoo ballan ah barnaamijteenna xiga oo aanu kaga hadli doonno hadba mawduucan u aragno inuu yahay mid muhiim ah oo la xiriira caafimaadka maskaxda, horumarinta nafta iyo xirfadaha muhiimka u ah dhallinyarada. Mahadsanadiin.